Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin. Halkan maanta waxaan kula wadaagi doonaa 10 xikmadood oo aan ugu arkay inay yihiin kuwo aad iyo aad cajiib u ah, nolosheennana waxyaabo badan naga kaafinaya, kuna xiran tahay fahamkaaga iyo sidaad adigu markaas u fahamtid ama mid kasta u fasiritid. Waan dul istaagi doonaa anigu anoo weliba wax sharaxaada sii saareen, balse adiga ayaa lagaa rabaa inaad yani fahantid ood noloshaada ku dabaqdid. Waxyaabaha maanta nolosha la xiiseeya, yacni la diiwaangeliyey ama wax lagu fahmi kara noloshan siday u socoto lagu ogaan karana, waa la tashiga dadkii naga horreeyey, yacni noloshan soo arkay ilaa waqti dheer soo joogay, iyo xigmadaha iyo qoraalada ay ka tageen inaan maanta aan dib ugu laabano oo fahanno. Taasaa nolosha maanta ku wajihi karnaa. Haddaba muuqaalka noo qurxi saaxiib, like waa ii dhiirigelini. Wejiga qurxoon quruxdiisu ma dhaafta aragga indhaha, balse hadalka wanaagsan macaankiisu wuxuu gaaraa qalbiga. Catarka ugu wanaagsan ee xitaa qofkii marsaday haddii ciidda ka hoos maro uusan ka go'ayn waa catarka akhlaaqda. Haddaba saaxiibtay ama saaxiibkayow, akhlaaqdaada adduun intaad joogtid ee dadka la dhaqmaysid, akhlaaqdaada iska wanaaji. Ninku waa madaxa qoyska, gabadhuna waa qoorta isku haysa madaxa iyo qaybaha kale ee jirka. Adigu waxaad u malaysaa haddaad qabato hawshii lagaga baahnaa wax ka badan in lagu qadarin doono, laakiinse xaqiiqada kaa qarsoon ee kaa yaabin doonta ayaa ah in lagugu danaysan doono, weliba si naxariis darro ah. Si kooban, bini'aadanka ma jecla levelkooda, yacni heerkooda in laga badbadiyo, hadday hadal ahaato, hadday ficil ahaato, hadday wanaag ahaato, hadday jacayl ahaato. Haddaba Rabbiga jeclow, cibaadadiisana badi, isagaan kaa xanaaqin kaana fogaanaynin. Cimrigana waxaan ku qaadanaa annagoo wax sugayna. Mid naga mida wuxuu sugayaa caafimaad inuu helo, mid naga mida wuxuu sugayaa qof uu jecel yahay inuu u imaado, midna wuxuu sugayaa inuu farxad helo, midna wuxuu sugayaa inuu faraj u imaado oo nolosha u fadhiisato oo lacag helo, wax walba agtiisa aan laga waayin. Balse nolosheenna ayaaba sidaas iska ah, wax kasta waxayna dhaafaan anagoo weli sugayna. Laga yaabo waxaas inay noqdaan wax imaanaya ama waxaan imaanayn oo macquul baan ahayn. Balse rajadu waa waxa keliya nagu haya miiska sugitaanka. Qofkii kaa xanaaqa haddana aan wax dhiba kuu muujin ama kuu geysan, saaxiib ka dhigo, sababtoo ah xanaaqu wuxuu bannaanka keenaa xaqiiqada qofka. Haddaad doonayso inaad guulaysato, waa inaad leedahay caqli wax kasta aqbali karaa, yacni duruufaha, mashaakilka, dhibaatooyinka kusoo wajahaya noloshan adduunyo iyo caqabad kastoo kusoo hor istaagta, waa inuu caqligaagu yahay mid la falgeli karaa ama aqbali kara. Sidoo kale waa inaad leedahay qalbi wax kastoo si fudud ku iloobi kara iyo maskax si wanaagsan u fekeri karta. Nolosha ha la tashan mid masayr badan, waxna ha weydiisan mid xaasida, hana la degin oo ha la doodin mid jaahila, hana walaalaysan mid istutus badan, saaxiibna ha ka dhigin mid bakhiil ah, sirtaadana ha la wadaagin qof aan adiga ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.